Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed, ayaa sheegay in wax kabedel lagu sameeyey shuruudaha musharaxiinta jagooyinka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye marka la gaadho shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa horaanta bisha Oktoobar. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha ayaa lagu yidhi: xisbiga Kulmiye markuu dib u eegis ku sameeyey shuruudaha musharaxiinta jagooyinka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, markuu qiimeyn ku sameeyey jawaabaha iyo dareenka ka soo baxaya xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo qodob ka mid ah shuruudaha murashaxiinta, kaas oo ah qodobka sheegaya muddada xubinta xisbiga Kulmiye ay ahayd, muddada xubintu xisbiga ka mid ahayd. Haddaba waxaa qodobkaasi uu sheegayay in xubinta xisbigu ka mid ahayd muddo 10 sannadood ah loo bedelay in xubintu xisbiga ka mid ahayd 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey. Allah mahadle, ayaa lagu yidhi warqadani ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed, oo lagu sheegayay wax kabedel lagu sameeyey mid ka mid ah shuruudaha musharaxiinta jagooyinka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad ee shirweynaha xisbiga Kulmiye oo la filayo bisha Oktoobar horaanteeda inay ka qabsanto magaalada Hargeysa. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.